Kalena isagu mar uu soo ahaa nin ardaya oo aad u taageera Khamenei. Waaya waa hogaamiyaha hadda ee Iiraan ee bedelay Khamenei kadib geeridiisii. Farqiga ugu muhiimsan si warbaahinta loogu fududeeyo haddii aan Soomaalida fahamsiiyo, waxaad eegaysaa taariikhdu inay ahayd 1979-kii, 1989-kii oo ahaa ninkaas aan ka sheekaynayno. Okay, saxaafadda Soomaalida qaar ayaa waxay isku qaldaan oo isku madax isu geliyaan magacyada Khumeyni iyo Khamenei, ay ku tilmaamaan Khamenei hogaamiyaha kacaanka, taasi oo ah mid qalad ah oo aan sax ahayn. Waxay u adeegsataa, ay u adeegaan Ayatullah iyada oo magaca saxda ahi uu yahay ama aan la raacin Cali. Okay, haddii aan haddaba idin baro marka hab xirfadeed oo mataqaanaa saxaafadda loogu tababari karo oo loo yaqaan journalism framing la journalism framingka, haddii aad rabto inaad mataqaanaa ama aad tala warbaahineed aad qaato, mar kasta waa inaad ku dartaa magaca oo buuxa, ku lifaaq sanadka iyo xilka iyo xilliga intaba, kala saar founder iyo current. Waxaa loo yaqaanaa, waxaa la rabaa inaad kala saarto marka aad rabto inaad waxayso waxaa loo yaqaano founder iyo currentiga, qofka ah hadda xilligan joogo oo presenterka ah, current leaderka iyo founderkii waa inay ku kala saaraadaan labada Qumeyni. Ha, sidoo kaleeto mataqaanaa waa inaad kala saartaa mataqaanaa Qumeyni aasaasaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah, Qamaniya hogaamiyaha hadda ee Iiraan. Saa u fahma. Marka waa salaamayaa, Facebookan soo dhiga hadda waxaa ka fiirsan kartaa.
Oh my God, Daahir, Facebook comment kusoo bixi waxaa qorays beena umaleynaya maogta iga raalaho Daahir, waana kugu qaldamaa maogta, wallahi waa kugu qaldamaa sometimes. Daahir, waxaan umaleynaya wax beena jug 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 noo siinayso.
This is a professional journalist, really.
Ilaa Oh my God, you are professional, Daahir.
We are talented.
I swear to God, professional baa tahay.
Really. We are talent. Habka annaga wax u dhigno nidaamkeenna waa nidaam oo professional ah. Walaa bidin sheegay, laakiin ani maxaan sameeyey?
Daahir, waxaa fiirisaa.
Ani waxaan qaatay go'aan ah.
Aniga waa kugu qaldama calaa kulli xaal.
Daahir, waxaa fiirisaa 10-ka qof ugu horeysa oo share kugu dhacda, fiiri.
Fiiri dadka Soomaaliyeed lama haysta. Fiiri.
10-ka qof ugu horeysa.
Afrina Dadka lama haystaan, fiiri, dadka lama haystaan. Wakaaladda warka AFP ay leedahay, Agence France Presse u shaqayn jiray. Nin Faransiis wuxuu i weydiiyey, imise qofood baad kula shaqaysay ugu yiri. Baarga waxa adduunyada ka socda oo dhan maskaxdan ku wada hayaa, dushaan ka wada hayaa, geopolitics oo dhan ay qaabka u shaqo ka haya. Laakiin maxaa go'aansaday? Maadaama aan Soomaalida arkay waxaas ma fahamsan Soomaalidu. Hadda ka hor Aqdar Daahir waxay igu tiri, Daahir waxaa igu yaa badnaa aniga Qadar Cabdullaahi Kaahin yaa niman noo yimaadeen. Nimanka waxay nooga sheekaynayaanay tiri riwaayadda oo Bustaale annaga aan dhignay iyo gabdhihii wiilaa nagu haysto. Waxaa loola jeeda saas habeenkaas heblaaya loo dhiibay, heblaaya waa laga bedelay. Marka halkaas markay marayso waxaa dhacday, waxaa la keenay heestan. Heestii markaa waa diiday heblaaya inay qaado. Waxay tiri annaga yaa la joognay, annaga mayna weydiiso. Kuwii riwaayadda jiray, labada cagta riwaayadda iyo habcag fadhiye may weydiiyaan. So ani markaa arka marka say u dhaqmaya dadku yaa aniga waxaan go'aansaday inaan iska dabaaliyo professional ku shaqaystaa. Hadda hay'addeeda waa taasaa. Shalay markii Maraykanka kasoo jawaab markaan aniga aan qortay keligay, fiiri, meesha ugu yar Maraykanka mataqaanaa hay'adda loo yaqaano 501(c) loo yaqaano oo tax exemptka ah. Hay'addaas marka aad ka codsanayso canshuur dhaaf, aad weydiisanayso non profit organization tahay, inaad buuxiso foomka waa 28 page. Soo akhriya, waa 28 page. Waxaana buuxiyey attorney. Attorneyaa buuxiyey, qof caadi normal buuxi karo. Xitaa beshinkaas oo 28 page ku buuxiyo oo su'aalba su'aal ay kuu dhiibayaan kuwa cashuuraha oo lagu dhaafi kara male. Waxaad qortaan imise haddaan dalbado 501(c) imise ayaa sugayaa? Hal sana iyo 6 baa sugaysaa, hal sana iyo 6 baa sugaysaa jawaabta. Macnaha waa limitka ugu dambeeya ee dowladda Maraykanka laga gaaro haddaa rabto inaad tahay hay'ad wax caawisa oo professional. Meesha ugu dambeeya waay. Whatsoever haddaa $100 isoo dirto, $100-kaa dib u dalba kartaa canshuur dhaaf. Anaa isiisay, dowladduna waa ka dalba kartaa. Waxaa dhigi kartaa boqolkaas waxaan u baxshay donation, waxaa kusoo diri kartaa canshuurtaada, waa lagu soo celinaa. Lacagtaas waa donate garee dhehe, waxaan siiyey Also Foundation, aan lacagtaa u diraa leeda. Igu soo tijaabiya, akoon aan siinayaa ee $100 ka dollar dib u dalbo, $1000 aniga igu soo dir, dib u dalbo. Waxaa leedahay waxaan u donate gareeyey Daahir Calasow $5,000. Dowladdaa ku siinaysa Maraykanka, dib ay kuu siinay, sababtoo ah 501 haystaa c video. Qof kastoo wax arta $1 xitaa laga dhig wax ku tijaabiya dib u dalbo, dowladdaa kuu soo celinayso. Anaa samaysta marka. Laakiin anoo wixii dhan aqaano, maxaa idinka doorbiday?
Maasha Allah.
Waa soo shaqaystay, waa soo qaraabtay inaan dadka u shaqeeyo, idinla joogo. Aniga hal kelmad oo ka dhintaa jirta, dad badanna ay rabaan oo familkayga xitaa ay kamid yihiin ay rabaan. Dadkayga waxay rabaan inaan iskibriyo oon dhaho professional ah oon soo foqaariyo. Meelaha qaar leelmad qaar, meelaha qaar ma taga, ma qabsado. Waxaas wax ma sheegaan. Haddaa iskibriso, iska dhigto qof khatara oo aad waxa taqaano iyo isla qaqaado, is tiraahdo aniga cirkaasla maraya, is tiraahdo, kuwa aan waxba ahayn baa ku dhaafaya. Dadka waa inaad la joogtaa. Haddaa bulshada ku dhex jirto, fiiri, nin baa wuxuu yiri sirdoon baan ah, waxaa la ii magacaabo sarkaal sirdoona. Waaya, waa la sheekaystay, anoo u gambanaha moogtaska ag fadhiya. Waxaan dhahay sirdoonka haye. Marka waxaa dadka lama dhex galo dhaha, maadaama aan xasaanad hayo oo nin sirdoonaan ah oo balaa ka dhacday oo meel hebel wax soo bartay, dadka ma dhex galo. Waa fiiriyey, ma dhamaysta warkaan ku dhahaa hooyadan sirdoon ma noqon ku dhaha, bax iga tag. Maxay u caaye sirdoon qof ah? Waa dadka qofka sirdoonka waa inuu integration sameeyaa, waa inuu jiri karaa dirbijiifnimo, aalkuristinimo, ciyaara suuqnimo, waa in aysan dad ka shaki karin. Qof sirdoona miyaa meel isku xira?
Sirdoona sirdoona maba ku dhahaaye.
Ha, qof sirdoona mana sheego maya, xitaa hadduu xitaa uu og yahay inaan hayd ahaan ogahay. Qofka sirdoonka ah guri iskuma xiro, kumana faano wuxuu yahay. Qofka sirdoonka ah waa qof aan la aqoon oo unknown ah oo bulshada ku dhex jiro. Xitaa waxaa la isbaraa qofka sirdoonka ah tababarka marka la siinaayo. Waxaa la sameeyaa markuu soo dhammeeyo tababarka sirdoonka, isla hay'ad sirdoonka habeen habeen usoo dhacdo qofka, way la baxdaa, way garaacdaa, way jirdishaa, waxay isaga dhigtaa dad kaloo cadowga ah sirdoonka. Waxay dhahaa sheeg martaa qoladaas. Hadduu haa dhah waa la dila, waa laga tagaa. Hadduu ku adkaysta waa dalaacsiiyaa. Si aanan qofka haddii beri lagu qabto, waxaa ku jira shuruudaha, haddii adoo safar ku jirta cadow ku qabto, haddii wax walba lagu sameeya, waxaa ku jirtaa life insurance. Life insurance ayaa ku jirtaa, life insurance ayaa ku jirtaa. Ma dhehaysid waa ahay, ayagaa ku imaanaya, they are coming to you. Si kastay kugu soo badbaadi karaan, ayagaa ku howlgelayo. Ma dhihi kartid aniga waa ahay, waa la shaqeeyahay dowlad hebel, waa ahay sirdoonkaas, ma dhihi kartid, no. Waxaan haystaa
Hadduu cadow uu ku qabto, uu ku toorjargareeyana oo lagu xanuujiyo oo lagaa keeno bash.
Three or 3 or 4 number muu ka leeyahay?
Waxaan haystaa 501(c)(3).
Maxaa marka hay'adaada miya? Hay'adaada miya?
Meesha u sarraysaan joogaa.
Waa NGO camal, waa NGO. Three ma ugu sareeya?
Marka Daahir, hal su'aalaan qabaa. Marka dadka Maraykanka jooga ee sadaqada dirsado
Aniga isuma diiwaan gelin, laakiin ya aniga isuma diiwaan gelin kaliya inaan dadka caawiyo, isuma diiwaan gelin kaliya. Waxyaaba baan isu diiwaan geliyey inaan la dagaalo musuq maasuqa, anti corruption, anti terrorism, anti money laundering, anti smuggling. Waxaasoo dhan aan aniga isu diiwaan geliyey.
Laakiin Daahir, su'aala luuqa laiga soo weydiiyey: qofka hadduu ilaa $10,000 uu kugu soo diro mashruuc taakuleen caawinaad ah oo masaakiin ah, hadhowta qofka muku canshuur celin ku samaysan karaa haddana tobankaas kun oo
That's the highest level.
Tobankaas ku dowladda weydiisana waa siine. Anti smuggling waaye, smugglingka waaye, human trafficka ayaa qayb ka ah. Aniga wixiga tusaale ahaan maxaan leeyahay oo dowladdu siisay, waxay siinaysaa code aan kula xiriiri karo hay'adaha dowladda. Waxaa la dhahaa ku qora Trustee Flagger la dhahaa, Trustee Flagger la dhahaa. Waxaa ku qoraysiin Google taga, waxaa aniga haysto Trustee Flagger ayaa iigu qoran. Google waxaa ku qoraysiin Trustee Flagger, waa taqaanaa, Flagger Flagger, Trustee Flagger ku qora. Trustee Flagger waa kaasaa, waa kaasaa. Trustee maaha kaliya, trustee annaga saan dhahnaa, waxaan ku darnaa waa kaa. Haa, ku qora. Maxay qabtaan? Fiiri, Trustee Flagger waxaynu samaynaa ka hortaga wax walba oo tilaaba ah oo degdegaa samaynaa. Koodaan leenaha, koodkaasaan gelinaynaa. Waxaa ku qoran, waxaa markaa kuu qoran law enforcementiga camal.
Tusaale ahaan, qof baa lacag kaa dhacday, waxay kugu samaysay scam, ama qof baa waxay samaysay fraud immigration oo kale. Adiga wax baa lagugu sameeyey, annagaa live ku jirno, annagaa noo soo sheegaysaa markiiba, dhag kooda gelinaynaa, lacagta waa lagaa joojinayaa. Qofkaa dhacday lacagta bangeeda waa la freeze gareeya, haddaa haysa bangeeda waa la freeze gareeya, waa la qaboojinayaa ilaa laydinkala saaro. Haddaa proof la timaado in lagu dhacay, annaga waxaan leenahay wargelin, waa la wargelinaa, qofka waa la joojinaa hadduu Maraykan joogo lacagtiisa. Hadduu waddan kala joogo, banki hadduu isticmaala, waa la freeze garaynaa, waa la joojinaa, waa la qaboojinaa. Marka bowsar saara, markaas su'aal la weydiinaa. Marka qaabkaasaa loo shaqeeyaa. Okay, qof aad ogtoo kale wax oo national risk ah oo nationalka ma taqaannaa ee khatar ku ah, adiga workshop baa samayn doona, workshop ka arki doonti qaabka dadka loola shaqeeyo. Qof kastaa bara kara wax oo qof kastaa bara kara waa wax kasta waa bara kartaa. Laakiin hadday qalbigaagas tahay, dadka qaar waxay dhahaan haddaa gaalada la shaqayso ama dadka aad la shaqayso ama hay'adaha amniga aad la shaqayso, waa ku dilayaan, aakhirka kabay kaa siinayaan. Saas maaha. Amniga wax lagu joogo waay. Maalmaha hore waa dhedhece, waa dhedhece, waa dhedhece, waa dhedhece, waa dhedhece, laakiin heer waxaa ka gaaraysaa ma iskama soo gelaysid meesha lagu weydiiya maxaa taqaanaa, maxaa taqaanaa adiga lagu weydiiya. Okay, deal is done. Okay, maxaa taqaanaa, maxaa ummadda maxaa usoo kordhi kartaa? Ilmaha autismkan ku takhasusa dhigi kartaa, ilmaha autismka qabaan ku takhasusay. Okay, psychologist aan ahayo dadkan ama taqaan waxay adi qorshaa la imaane, qorshaa la imaane. Marka qorsho la timaado, dowladuhuna waa ku caawinayaan, interest ku yihiin. Tusaale ahaan, hadda tahriibka ayaa wuxuu ku hayaa Yurub dhibaato badan ku hayaa. Doomihii soo baxayay, ma rumaysanaysiin nimanka ayaga ahaa Arsenaalkiyaa ku dhex jiro ciyaal ah, dadka soo tahriibaya, dad badan oo Arsenal laga qabtay oo tahriibka kusoo dhex dhuuntay, maadaama nimankii hadda ay weak noqdeen, ay ku jabeen Soomaaliya, inta badan way soo baxayaan, way soo tahriibayaan. Wakaas Trustee DJ Sharma soo qoray Trustee Flaggers and the Digital Service Act, DSA la dhahaa, DSA la dhahaa, DSA. Wakaa, wakaas hayadiidi, wakaasa mujeedaa, fiir, wuu soo heray, wakaasa wuu soo heray. DSA la dhahaa, Digital Service Act la dhahaa hayadda ani idiiwaan gasho.
Kuwii aniga ma fiirsanaya kusoo wareeray.
Kuma fiirsanaysa?
Ruusiya Sacuudi Carabi ma ku jirto? Dadka igu dhaha Sacuudi Carabi ma ku jirto meesha la duqeeyay?
Waa ku jirtaa.
Way ku jirtaa Sacuudi Carabiya.
Maxay u jiri wey Sacuudiga laga bilaabo kow.
Bismillah.
Sacuudiga may, Sacuudiga duqeyntaas kuma dhicin, laakiin hawadeeda xiratay.
It doesn't matter, way ku dhacda, laakiin waa la duqeeyay.
Wallaahi ma gacanta gaartaa.
Wallahi
Waxaa la Sacuudi waa ku dhacay kadib xirtaa la hawada.
Sacuudiya uu ka bilaababa.
Jasta soo qabta.
Walaa Sacuudi duqeeyay, Dubai duqeeyay, Abu Dhabi duqeeyay.
Waxaa ii soo Yaasmiin cimrada aaday, Yaasmiin cimrada aaday oo dhehayso.
Walaa meesha Qadar badda badda Maxaa badda duqeeyay? Bismillaahi raxmaan.
Fiiri Yaasmiin cimrada aadda oo dhahday ya maxaa hadda isoo wada.
Waa cimrada u socda hadda soo
Cimrada meesha u fiican lagu dhinto waay.
Maya, su'aalaan qabaa aniga. Sacuudiga hadday ku dhacday oo hawada xirtay, hawadan dhan see loo xira? Aniga ma hawada dhan ma la xiri karaa? Isaga xarig maa lagu xiraa?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Markuu soo galaa la fahmaa noo qaylada.
Haddaa iimaan leedahay, haddaa iimaan leedahay, cibrada meesha ugu fiican in lagu dhinto waay.
Absolutely.
Bax Yaasmiin marka, insha Allah.
Ma aha inaad ka baqdo inaad dhimato.
Ma la ogola no hadda.
Qofka islaamka ah dhimashada kama baqo, dhimashada wax Ilaahay kuu qoro waay.
Waa sax wallah, bee maa qofka iimaanka la islaamka ee dhimasho kama baqaayo.
Wax Ilaahay wuxuu dhahayaa kullu nafs daa'iqatu lmowt. Haddana muxuu sii raaciyey? Kullu nafs daa'iqatu lmowt aa lagu yidhi, naf kasta geerida waa dhimanaysa. Haye, haddana maxaa lu dhahaa? Idaa jaa ajalahum laa yaskharuuna saacatu walaa yastaqdimuuna.
Allah Saacad walba inuu kugu dambayso.
Markay ajishaada timaado, ha daqiiqada lagu dila midna lagaa dhihi maa.
Waqtigaa ku dhaafay.
Marka waqtiga yimaado ya ha.
Waa ku salaamay Daahir dhammaan kulligii.
Ha. Idaa jaa ajaluha laa yasqiruuna saacatu walaa yastaqdimuuna.
Noo fasir bal Daahiro.
Idaa jaa marka ajaluhaa ajashaada timaado, laa yasqiruuna saacatu, saacad lagu korni maayo, walaa yastaqdimuuna lagaala dhimi maayo. Qaf baa lagaa qaadaa, kullu naf daa'iqatu lmowt, jaf baa lagula kacaa. Ani naag oo dumaalahan ah ayaa samahana ah juf.
Xaggaas kama jirto. Aniga bahasha mar matash xataa aniga geeri xataa anaa ligu matalaa dhibaatada taagan meesha.
Yaasmiin, yaa lagu hoojin, gabar yaraa tahay. Daahir da'diis markaa gaarta daa ka cabsin, dhimasho ka cabsin haddana ka cabsataa.
Maya. Wallahi aniga Waxaaba u noolahay ba every day inuu maalinta igu dambeysa tahay. Weligaa adduunka ma lisraacsiiso mogid. No, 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 geerida kulligeed
Wallahi Yasmina, fiiri, hadda ayaa hore xoogaa yar sadaqaa bixisa maaragta aa ku caybatay hadda ku sheega moogta.
Ayaa hore xoogaa yar sadaqo ku dhaa horta, xoogaa yar sadaqo ayaa hore. Weligaa sadaqa baxsan camal aa ma fahant baash.
Sug, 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 aan fiiriya.
Nimanka la yidhaha khawaarijta iyo muctasilada, nimanka la yidhaahdo shiicada, nimanka la yidhaahdo raafidada, nimanka la yidhaahdo murji'ada, nimanka la yidhahdo mujasamada, lixdaa firqo yaa waxaa la yidhaahdaa usuululbidca. Bidca oo dhan lixdaa firqay ka bilaabatay. Tii la arka waxay u kala baxdaa 12, lix meelood oo min 12na waa 70.
Sug, waxbaan ku dhegeysinaya.
Hadda igu soo dhacday Yaasmiin, Iiraan shiica u badan mugdo.
I know, yeah, I know.
Waaba shiice, waaba shiice.
Shiica ayaga dhan shiica waay.
Shiican waay.
War wax la taageero ma dhaho marka. Hawshooda wataa.
Waxaa igu daran Facebooka tage Soomaalila waaya hadda kuwa Soomaali joogaan Iiraan power Iiraan power Soomaaliya.
War Soomaalida waa dhulsan yihiin markay waa wallahi Wada shiica waa.
Qisa waxaa lagu wariyey.
Ayaga dhan shiica ma ogeen.
Ma oga, ma oga,
Nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan.
Hal meel ku noolaa misfac loo aqaana.
Waxay tusinaysaa gabadhaa yarta ah yani.
Heeft ook een
Dunuub la galo waxa ugu weyn.
Heeft je
Suga, waxbaa is dhegeysinaa, suga.
Big dreams start small. At GoDaddy, we help you take that first step and every step after.
Dadka markii ay
From getting your domain to creating your website, email, and online security, we've got you covered.
dadku markay xoolaha yeeshaan Qofka markuu xoolaha yeesho
You don't need to be a tech expert. You just need a starting
micnaha
Skip de skip de horta. Adiga waa ku sheeg.
Fiiri, qofka markuu xoolo yeesho, qofka markuu xoolo yeesho, xisaabtiisa unbaa u cad, xisaabta Ilaahay ma xasuusanayo.
Waa sax.
Qofku markuu wax yeesho wuxuu ku leeyahay maanta wax adduunya ii dhiman ma leh. Maxay kugu dhinaaweysa adduunya marka buuda ku dhimanay?
Inaad tiraahdo waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliis ah baa soo kacay baa layidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa ilaahnimada sheeganayay albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo kaweyey. Faqaala Fircawn baa wuxuu yidhi: "Man haada?" Waa kuwa ninka albaabka garaacay. Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: "Ana, war aniga wey. Waa aniga, waa aniga, yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteeba. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay." Waay, saasuu leeyahay. Ay Fircoon ilaah baan ahay buu leeyahay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayna ma og.
Ma yaqaano.
Marxaba. Haddee walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen bu imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqotay. Faqaala Fircoon baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: "Udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal. Aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad ogtahay, soo gal."
Marka sheekadan waxaa sheekadan aan ka fahmi karnaa meega iyo dhiiqaysiga had sama bilaaban. Xitaa Fircoon, xitaa Fircoon
Ibliis isku qaatay hadda.
Aa isu qaateen meeg. Wuxuu dhaxa maqlay sida waa dhiiqaysanaa, yaa macluum, soo gal uu leeyahay, barka beelaa tahay, soo ma aragtid? Ka kale wuxuu dhaha haddaa ilaah tahay, macnaha aniga ma dhihi lahayn yaa waaye, waa fahmi lahayd Ilahay wax kasta og yahay, haa beenaalaa taho ka wadaa mugta. Marka meegay xitaa isu qaadaan, dhegeyso meegan.
Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: "Atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku ogtahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa mini, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diiday, sujuudi baa diiday oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa?"
Xaasid.
Qaala wuxuu yidhi: "Bala, labada annagu nin naga sii daran baan anu garanaya."
Xasidka.
Qaala wuxuu yidhi: "Man huwa?" Fircoon wuxuu yidhi: "Oo waa kuwa ninka labadaana naga daran?" Qaala wuxuu yidhi: "Alxaasid, xaasid baa naga daran labadeena." Marxaban, xaasid baa naga daranoo wa bilxasadi Bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaa waqactu fii hadihi almixna. Aniga mixnadan waxa igu ridda arkaysa oo lacnada aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho loo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray iyo xasday, markaas ku xasday. Aya ina lii waxaa ii sugnaaday buu yidhi sadiiqan, mihaal baan ku siinayaa, nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay. Nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii wuu iyeeli jiray ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu hayno, xumaantaan ugu yeedha hadda Ibliis wax kaluu kugu yeedha dala saaxiibto sharun buu kugu yeedhi. Wax alla wixii sharoon ugu yeedhaba waa yani waa yajiibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay xaquka, xaqaagi, xaq baad ugu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan waxay warso i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baariyahoo aad sadiiqay rafiiqaygii ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run baad ka run sheegtay, maanta waxay su'aalo aye dan ii warso maanta aan kuu yeelo. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, yaa Ibliisu, Ibliisow, ina lijaarii, ninka aniga dariskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa aminta halkaa saca kadib. Nin dariskayga ahaa sac leh, waa xaasida fiir bal xaasidnimada, nin hal sac lagu quuri lahay iga ka dil buu yidhi, saca kadib. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, laa quwata lii calaa daalika, war saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriidu waxaan doonayaa an ucdiika inaan ku siiyo 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 sac adiga aan ku siiyo. Ayahay. Faqaala wuxuu yidhi, laa uriidu, ma doonayo ilaa halaaka, ninkaa in sac laga dila ma ogi, 100 sacaadna xataa ma qaadana. Bal fiir xasadnimadiis. Ay ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaaka. Facalimtu waxaan ogaaday ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday, maxaa yeelay ninkan dariska halkiisa saca u daayo anu maba dil. Fafacaluu way sameeyeen. Fakhalasat yadii, gacanta baa soo fakatay. Markii kii 80aad, markuu karbaashkii 80aad ku dhacay, gacanteeda waa soo yahay min yani min culliyatihi
Subxaan.
Jiray yani aad taa waa calaamatu suu'i alkhaatima waay. Maxaa yeele xadiis fautiya haaniyan, mar labaad baa haddana loo imaaday habeenkii labaad. Iiti makaana kadaa, meeshaa hebla atagoo, fakhud minhu, waxaad ka qaadataa 10 danaaniira, 10 shilin baa taalle ka qaada leh. Qultu waxaan idhi buu yidhaha, fiiha baraka, 10-ka shilin 10 barakada ma yidhi oo Imaamu Tabaraani uu Awsad ku warinayo, man dafaca kaydahu, cadhadiisa ninkii reebo, dafaca Allaahu canhu cadaaba, Ilaahay baa cadaabkiisa yani ka dafciyo wa.
Qisadan way naafee.
Waman xafida lisaanahu, carabkiisa ninkii xifdiyo, satara Allahu cawrata, Ilaahay baa cawradiisa astura ninkaas.
Qisadan way naafee.
Waayahay. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay warinayaan, man kadama qaydan, cadho ninkii qariyo, wahuwa qaadirun calaa imdaa'ihi, asagoo fulin karo oo samayn karo, mala'a Allaahu qalbahu nuuran iyo wa amna, qalbigiisa Ilaahay nuur buu ka buuxinayaa, amni baa Ilaahay ka buuxinaya iyo iimaanan, yani iimaan baa Ilaahay ka ruuxinaya. Wazawajahu, Ilaahay baa u guurinaya min alxuurilciini maa shaa, xuurciintana intuu doonaa looga guurinaya. Wahaakada. Marka axaadiista ku soo aroortay inaa qofku uusan cadhoonin oo cadhadiisa uu celiyo aad bay u fara badan tahay. Markii lagaa cadheeyo xataa waa inaad cadhadaadi celiso, waa inaad qariso ooda qofka asagaa aada ku xadgudbin aka, ama hadduu asagu kugu xadgudbo waa inaad yani abaal marinin. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, laysa shadiidu bisurca, ninka geesiga ah ee xoogga badan ma aha bisurca, ninka dadka leglegda ma aha, alladii yasracu nnaasa kasiiran, ninka dadka wax badan legdee biquwati xooggiisa ku legda ma aha, ninkaa geesi lama yidhaah. Inama shadiidu, shadiid waxaa la yidhaha ninka geesiga alladii yamliku nafsahu, ninka naftiisa hananayo weeye, cinda alghadab, markuu cadhoodo ninkaasaa geesi la yaabo. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa warinayo. Marxaban. Marka waxaa la rabaa xilmi iyo dulqaad baa lagaa rabaa, caradaada inaad celisaa lagaa rabaa, qofkii kaa cadheeya xataa inaadan waxba dhihin, taasaa la doonaya. Waayahay.
Waxaa la wariyey oo yacni dadkii salafka ahaa laga wariyey, nin ka mida ayaa khaadimkiisii wuxuu u keenay dacaaman xaaran, cunto kulul buu fii safxatin xeere kusoo shubay. Ninkii khaadimka ahaa ee yacni shaqaalaha ee guriga ka shaqaynayey ayaa cuntadii uu soo kariyey, markaasuu weel kusoo shubay cuntadii oo kulul, asagoo soo wado inuu ninkii sayidkiisaa u geeyo rabo. Fa casara, wuu turaanturooday, lugtaa wax u galeen. Fa waqaca maa macahu, wixii uu waday oo dhan waxay ku dhaceen calaa sayidihi, sayidka dushiisa unbuu ku shubay. Markuu usoo dhow yahay unbaa lugta wax u galeeno, markaasuu asagii iyo weelkii kulaayo cuntadiiba korkiisa unbuu ka shubay. Aga cuntadii oo ku daadatay asagoo hallaabay, cuntadii oo kululayd oo uu ku gubtay yaa sayidkiisa ku darbatay. Famtala'a wajhuhu kaydan, wejigiisibaa cara ka buuxsantay wa. Faqaala alkhaadimu baa lahu lisayidi wuxuu u yidhi: yaa mawlaaya, mawlahiyow, khud qabso biqowlillaahi tacaala. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa qaala Allahu tacaala? Ilaahay muxuu yidhi? Qaala alkhaadimu wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina algayda. Wa amdaxu, waan ammaanayaa, alkaadimiina algayda, kuwa cadhadooda qariyo ayaan ammaanayaabaa ilaahay. Faqaala sayidu wuxuu yidhi: kadamtu qaydii, cadhadaydii waan qariyey. Qaala alkhaadimu wuxuu yidhi: waalcaafina can innaas baa ilaahay yidhi, kuwa yacni dadka iska cafiya markii dhibaato loo geysta wa. Faqaala wuxuu yidhi sayidkii: cafawtu canka, waan ku cafiyey. Khaadimkii wuxuu yidhi mar saddexaad, ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin, ilaahay wuxuu sawaabiyaa oo jecel yahay kuwa muxsiniintaa wa. Faqaala wuxuu yidhi: anta xorun liwajhi illah, aayahay, xor baa tahay liwajhillaahi, walaka haadihi alalfu dinaar, kunkan dinaarna hore u qaado. Ay ixsaankii weeyadii. Taa qiso la mida waxay ka dhacday baa laleeyahay ninkii Cali ibnu Xuseen la ohan jiray, waa Zayn Alcaabidiin. Sayidu wuxuu yidhi: kadamtu qaydii, caradaydii waan yaa mawlaaya, mawlahayda qariyo diidaan, marka saasaan kugu simaayey buu yidhi. Ee markay hadalkii iga diideen waxaan ka yaabay haddana inay sii kala dhaqaaqaan buu yidhi, ood tiraahda hadhow maxaa dadka u kala erisay. Markay daawo marxaban. Markaa kadib Muuse Saamiri ku jirta haddana.
Meelaha soo socotaa qisaan raba inaad
Marka ilaahay dartii buu u cadhoon jiray, ilaahay dartii ayuu u cadhoon jiray. Inuu yacni nin adag ahaa waxaa kugu daliila markay asaga iyo Khadir wax sameeyaba, Nabi Muuse ma sugayo, waa kusoo boodaya, waa kusoo booday. Marka nin wuxuu ahaa shareecada ilaalinteeda iyo ilaahay yani xurumaadkiisa ku adag buu ahaa.
Sug meeshaan qisa aan rabo.
Waa kii Macna yani reer Banu Israa'iil markay waxay samayn jireen ficil xun bay yaqaaneeno, raggoodu meel intay isugu yimaadaan bay iyagoo qaaqaawan meel ku qabaysan.
Waxaan rabaa qisada ay soo wado. Waxaan rabaa barakada dadka qofka hela hadduuse Ilaahay baraka ugu dirin inuusan waxba u noqonin.
Dharka wada Nabi Muuse marka ayaga laguna qabaysan
Lacag badanaan helay, laakiin lacagta ku soo gasho way iska socotaa, baraka ma laha.
markaas Wuxuu keligii meesha u tagay ragga
Marka qiso oo barakada ku saabsan, muhiimadda barakada waxay leedahay wax inuu Ilaahay tirahdo waxaan baraka ya.
Sheeluu qabaa soomaha, waa nin sheelo qaba, sheelo quuq buu qabaa, wuxuu meelaha ugu dhuumanay. Marka nabigay wax ka sheegeen, way dhibeen soomaha nabiga da ilaahay Ows fadula cala alansaar, ree ansaareed buu ahaa. Ansaar wuxuu kaga faadil noqdo, kaga fadli batay bikhislatayni, laba khislo, bibayaanin, fasaaxo, idaa nadaqa, markuu hadlayo waa nin fasaaxo badan oo hadalkiisu fasixiya, wa bikadmin yani idaa qadiba, wa bikadmi lqaydi, caradiisoo uu qarinayo, idaa qadiba, markuu caroodo wa. Markuu caroodana yani caradiisa lama garanayo, wuu qarinayaa wa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alfiraasha, gogashiisa markuu tago, intuu guriga tago, markuu gogasha ku seexdo, yataqallabu calayhi, gogashuu ku gedgadoomaya, walaa ya'tiihi nawmu, hurdo ka soo dhici mayso. Fayaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow, ina naara naar, naarta ayaa qad asharadnii, isoo jeedis, wa adhabad, way iga tagsiisay, canii, xaggayga, annawma, hurdadii. Waxay hurdadii iga soo dhici lahday waa khawfu naar, oo naar cabsideed wey. Uma yaquumu, markaasuu kacaya, fa yusallii, salaad buu bilaabaya, xataa yusbixa, ilaa waagu baryo, ilaa waagu u baryo salaaduu wadaya. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: inakum adinku lam tarow, miina arag, min alkhayri, khayrka, ilaa asbaabahu, khayrka adin miina arag ilaa sababihiisa un moogi. Sababta khayrka lagu helo unbaad aragteen moogi, laakiin khayrkii miina arag. Walam tarow min ashari, shartana miina arag, ilaa asbaabahu, asbaabtiisa un moogi. Alkhayru khayr kulluhu dhammaantii, bixadaafiirihi, bijamiicihi waaye, bijumlatihi, khayroo idil fi ljannati, janno unbuu ahaaday. Khayroo idil madooni janno unbuu ku jira. Washaru shar kulluhu dhammaantii, bixadaafiirihi, bijamiicihi, sharoo dhan oo waxba ka maqnayn, fi naari, naar unbuu ahaaday.
Marka qisadaan rabaa sugaynaa, sug.
Dee qof naar tegey maxaa sharoo u dhiman? De sharba uma dhiman.
Wa ina adunyaa adduunyo cardun xaadirun, waa badeeco xaadir oo halkaa lasoo dhigay. Ya'kulu minha albaaru waalfaajiru, ninka baariga Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka cabsadayna waa cunaya, waalfaajiru midka faasiqa Ilaahay ka fogaadayna waa cunaya. Waa badeeco banaankaa lasoo dhigayo, cardun xaadir waa waxa qiimaha ma leh. Yaakulu minha albaru waalfaajiru wa. Waalaakhiratu aakhiradii wacdun saadiqun, waa wacdi run ah wey, waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaadayo run ah. Yaxkumu fiiha waxaa xukumaya melikun qaadir, melik qaadira wey, waa Ilaahay. Walikullin banuun, mid la arkaba waxay leedahay ilmo. Adduunyada awlaad bay leedahay, aakharana ilmo unbay leedahay. Fakunuu ahaada min abnaa'i alaakhira, aakhira ilmaheedii noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunyada abnaadeeda ha noqonina. Waa marxaban. Wa ruwiya waxaa laga wariyey canhu Shadaad annahu qaala inuu yidhi Shadaad bin Aws: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga ayaan maqlay oo leh: idaa kanaza naasu, dadku hadday kaydsadaan adahaba waalfida, dahab iyo filla hadday dadku kaydsadaan oy bangiga dhigtaan, bangiga hadday dadku lacaga ku shubtaan, ay fagniz anta, adigu waxaad yacad kaydsataa haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkan adigu kaydso oo istoorkaaga iyo bakhaarkaaga ku shubo. Allaahuma innii as'aluka habaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi, wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik, wa as'aluka min khayri maa taclam, wa acuudu bika min shari maa taclam, wa astakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Kelimaadka adigu kaydso, saasaa nabiga ka maqlay. Allaahuma allahayow innii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa athabaata fi lamr, amarka oo lagu sugnaado, waalcaziimata cala arushdi, hanuun yani hanuunka iyo khayrka oo loo qasdo, wa as'aluka shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeedaan ku su'aalanaya, iyo wa xusna cibaadatika, cibaado wanaagsan waayo. Wa asaluka, ilaah waxaan ku su'aalanayaa min khayri maa taclam, waxaad og tahay adiga khayrkiisaan ku su'aalanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min shari maa taclam, waxa adiga aad og tahay shartiisa. Wa astakfiruka, ilaah waan kaa qufraan dalbayaa limaa taclam, waxaad adiga og tahay oo aniga aan sameeyey ii dhaaf Ilaahayo, innaka adigu anta callaamu lguyuub, waxa qeybka oo maqan allihii og baa tahayo. Saasaa nabiga ka maqlay buu leeyahay Shadaad bin Aws. Imaamu Tirmidi, imaamu Nisaa'i, Imaamu Tirmidi xadiidkaa wariyey. Imaamu Axmed musnadkiisa ayuu ku wariyey. Abu Nucaymna fi lxilya ayuu ku wariyey, Xilyat lawliya ayuu ku wariyey. Walamaa xadarat lwafaat, geeridu markay kusoo xaadirtay Shadaad bin Aws, qaala wuxuu yidhi iyo taabiciintii ka dambeeyey dadkii sulaxada ahaa ee wanaagsanaa. Sifaadka waxay ku ishaarayaan meesha. Kayfa, sidee, kayfa yasbiqu dirham 100,000 dirham, hal shilina see 100,000 oo shilin uga hormari karaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: rajulu nin lahu
Warinaya waa xadiis saxiixa wey. Dajaal hade axaadiista dajaal kusoo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaaftay de intaas cadadkooda wax la koobi kara ma. Marka saacadda qiyaama calaamaadkeeduu ka mid yahay, wax la beenin kara maaha de.
Sala allahu calayhi wasalam nabigu waxaa la su'aalay can sadaqati, sadaqaa la su'aalay, cala alqariibi, ninka qaraabada wax lagu sadaqay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: lahu ajraani, laba ajir buu leeyay, ajrulqaraabati, qaraabada ajirkeedii, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajirkeedii. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, wanisaa'iyi watirmidi. Wa lafduhumaa, lafdigoodu wuxuu ahaa: asadaqatu cala almiskiini, miskiin oo wax lagu sadaqaysto, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa hiya calaa diraximi, nin qaraaba haddii wax lagu sadaqaystana, sintaani, laba ajir bay leedahay, sadaqatun iyo wasilatun way. Sadaqana way tahay, silaturaximna way tahay. Ayl qofkii waa qaraabe, inaad xiriirisuu kaa doonaya. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: yabna Aadam, inaka adigu an tabdula alfadla, waxa faadilka oo dheeraadka inaad dhiibto, yaa khayrun laka, kuu khayr badan, wa an tumsikahu, inaad celiso ood ceshato, sharun bay laka adiga kuu tahay. Wax faadilahoo dheeraada haddaa hayso ha celina, iska bixi. Haddaaduna ceshato shar bay kugu noqonaysaa wey. Walaa tulaamud, lagugu dagaali maayo, calaa kafaafin, kafaaf haddaad haysato wey. Waxun qutuliyoonoo adigaba aan kaa badnayn haddaad haysato lagugu dagaali maayo. Wabda' bilow markaad wax bixinayso biman tacuulu, qofkaad nafaqaynayso. Waliyadul culyaa, gacanta sarrayso, yaa khayrun khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoosaysay ka khayr badan tahay wey. Oo gacanta culyadaa hiya mucdiya wey, midda sufladana waa midda saa'ilada ah wax qaadanaysa wey. Tan culyada ha fadli badan. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: ina almuslima, qofka muslimkaa, idaa anfaqa, hadduu nafaqeeyo, calaa ahli, ehelkiisa hadduu ku nafaqeeyo, nafaqata, nafaqo, walxaal huwa asagu yaxtasibuhaa, uu ajir malaysanayo, kaanad lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa. Ehelkaaga wixii aad ku bixisay waa sadaqo de. Alixtisaabu huwa niyatu thawaabi, thawaab inaad niyooto weeye min Allahi tacaala. Wa fiihi waxaa ku sugan ana niyata alixtisaabi laabudda minha fii xusuuli thawaabi calaa nafaqati alehli. Ehelkaaga markaad biilka siinayso
Ood nafaqaynayso waa inaad sawaabki inuu Ilaahay kaa sawaabinayo waa inaad niyooto waay. Bikhilaafi man anfaqa daahilan falaa sawaaba lahu. Adoo iska hilmaansan laakiin haddaad nafaqayso sawaab ma leh. Fayakuunu hada qaydan liidlaaqi nusuusi saabiqati wakayriha. Marka nusuuqtaa sidaa u badan oo ku qaydayse, ehelkaaga markaad niyoonayso soo waajib Ilaahay ku saaray maaha inaad biilkooda bixiso? Marka markaad bixinayso waa inaad niyada ku qabato inuu Ilaahay kaa ajir siinayo. Marka ajir baad helaysa, waa weli waajib aad gudatay weye, soo ajirkiisa u waajib. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Nawcun oo min asadaqati alfudla, nooc ka mida sadaqada mideeda fadliga badan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, biri iyo samo iyo wanaag gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan biriga gaari maysaan iyo khayrka. Waa limaa fiihi, waxa ku sugan oo min mujaahadati nafsi, naftaadi baad la jihaaday wixii aad aada u jecleed haddaad bixiso, naftaadi baad la jihaaday de. Wa ikraamil aakhidi, qofkii aad wax siinaysana waad ikraamto, wixii adigu aad u jecleed haddaad siiso waad ikraamto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala Allahu alayhi wasalam, faqala wuxu yidhi: yaa Rasuul Allah, ayu sadaqati acdamu ajran, ayu sadaqati, sadaqatee ka oho, acdamu u weyn, ajran, xagga ajirka? Qaala wuxuu yihi nabigu: anta sadaqa, inaad sadaqaysataa ugu fadli badan, walxaal anta adigu saxiixun aad tahay mid fayow, shaxiixun oo haddana maalka ku bakaylay. Markaad fayowdahay dee maalka waad ku bakaylaysa, shaxiix baa tahay, yani waa xariis cala almaal. Takhsha alfaqra, faqri baad ka cabsanaysaa, wa ta'mulu alghinaa, haninimona waad yididiilanaysaa. Oo qofku markuu fayow yahay xoogaagan u wadwato, yani haninibuu rajaynaya, faqrina wuu ka yaabayaa de. Markuu qof fayow waa saas. Takhaafu alfaqra wa tarju lghinaa, haninimo yaad yididiilanaysaa. Walaa tumhil, ha sugin sadaqadii, ha la sugin, xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat iruuxu, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, xulquumka markay gaarto oo nafta aad ka samarto, qulta aad tidhaahdo: lifulaan kada, ninkii hebel ahaa waxaasuu leeyahay hala siiyo, walifulaanin kada, hebelna waxaa hala siiyo, waqad kaana lifulaan, ninkii hebel yidhaha wuxuuba igu lahaa kada wa kada. Waa iqraartaas. Markaas aad wax walba iska bixiso un laba marka waa laga fadli badan yahay. Markaad fayoobeed baa ka ficneed waxaad bixisay. Rawaahu sheekhaa wanisaai. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Rasuul Allah, ayu sadaqati afdalu, sadaqa la bixiya tee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: juhdulmuqili, qofka aan waxba haysanin oo dan yarta ah, yacni waxa uu isku dhibay ee uu bixiyey. Juhdulmuqil saas wey, qof wixiisuba ay yar yihiin waxa uu bixiyey ee wixii yaraa uu haystu wax ka gooyey. Wabda bilow markaad wax bixinaysana, biman tacuulu, qofkaad nafaqaynaysa ku bilow. Fasadaqatu maca qilati lmaali hawaabuhaa cadiim. Maalkaagoo yar wixii aad ka goyso ood ka bixiso aad buu ajirkeedu u badan yahay. Waa limujaahadati nafsihi.
Waa saas sababta aniga aan u dhaho markaan sadaqa aruurinaayo dadka jooga Soomaaliya iyo aan u dhaho: soo dirta $1, $2 soo dira, 50 cent soo dira. Dadka anoo og in waxba ka go'in ay waxay haystaan macnaha yar yihiin, aan waxaan dhahaa saa ugu dhiirigeliyo ilaahay xagga wax uga helaan, aan waxaan dhahaa nus dollar kusoo darso. Xitaa macnaha dadka Soomaaliya jooga waxaan ku dhahaa nus dollar kusoo darso. Marka nus dollar kusoo darsataan, $1 kusoo darsataan, $2, $3. Dadka halkaa jooga markaan wax aruuraa waxaan dhahaa haddii sadaqada oo sida Ramadaanka kale afurinta ay tahay, waxaan dhahaa: war MoneyGram xitaa gado, xitaa MoneyGram waxba kaa dhibi mayso, xitaa MoneyGramka gado, caqli yeelo oo MoneyGramka xitaa ku dhex darso.
Wa iisaarihi alkhayra, kayrkiina waxbuu u dooray, calayhaa naftiibu oga dooray, iisaar buu sameeyey. Yani haddaad iisaar samaynaynin wax kaa badanba ma haysatid, sooma wax yaraad haysaa. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wasaxaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: sabaqa dirhamun, hal shilin aha wuxuu ka hormaray oo ka ajir batay 100,000 dirham, 100,000 oo shilin. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, wa kayfa, sidee, kayfa yasbiqu dirham 100,000 dirham, hal shilina see 100,000 oo shilin uga hormari karaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: rajulun, nin, lahu dirhamaani, laba shilin keliyuu haystaa, fa akhada axadahumaa, midkood buu qaaday oo fatasadaqa bihi, wuu sadaqay. Nin laba shilin keliya haysto, qof laba shilin haysto hadduu mid bixiye, ogo mujaahadatu nafsi buu sameeyey, iisaarna wuu sameeyey, keyrkiibu wax u dooray. Iyo wa rajulun, nin oo lahu maalun, maal, kasiirun, aad u fara badan, maal badan oo haddii dhinac dhan laga qaadan waxba aan la tabaynin, faradu ka batay yuu leeyahy. Fa akhada, markaasuu qaaday, wuu cantoobiye oo min curdi maalihi, maalkiisii iyo ballarkiisii buu 100,000, 100,000 unbuu ka qaaday, fatasadaqa biha. Dee labada nin ma isku xanuun ba? Ninkaa 100,000 maba tabayabe, isagoo 100,000 ogama duwan oo 10-ka shilin hadda adigu aad Aad shaaha ku cabaysa ugama dunna, way fara badan yahay, waa agtiisa way ka yartahay. Marka lacagtii farada badan ee malyamaadka uu haystay umbuu saa intuu yiri buu 100,000 ka qaaday buu iska siiyey qofkii. Ninkaana 2 shilin buu haye, naftiisiibuu intuu la jahaaday buu mid bixiyey. Kee xanuun badan? Shilinkaa xanuun badan, shilinkaasaa marka ajir badan. Rawaahu Nisaa'iyu, xadiidka Imaam Nisaa'i baa wariyey. Alxasu cala sadaqati, sadaqada oo laysku booriyo in wax la hormarsado, qofku intuu nool yahay adduunyada uu joogo inuu wax hormarsado mutlaqanba, sadaqadoo dhanba laysku booriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay maalka aan idin siinay qaar bixiya buu Ilaahay leeyahay. Mintu waa tabciidiyo. Min qabli an yaatiya axadakum, axadkiin intuusan u imaanin, almowtu, mowt intuusan u imaanin, oo fa yaquula uu yidhaahda markuu mowtku u yimaado: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maa idib dhigtidoo, ilaa ajalin qariib, wax yar maa gadaal ii dhigtid, oo fa asadaqa, aan sadaqaysto, wa akun aan haada min asaalixiin, kuwa wanaagsan aan ka mid noqdo. Goormuu calaacalaya? Markuu meydku u yimaado, wax yar ilaahu dib maa ii dhigtid, haddaa wax la bixi lahaay, wax laysu celinaya ma jira markaas, mar hadduu waqtigu dhamo. Marka intaan waqtiga aan la gaarin wax bixiya buu Ilahay le, wax la baxa oo hormarsada. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: calaa kulli muslimin, qof la arko muslima korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo. Ruux kastoo muslima sadaqaa lagu leeyahay. Shukran lilaahi, sadaqadaa haddaad bixiso waa shukri oo Ilaahay baad ku shukrinaysaa, calaa nicmati aliijaadi, Ilaahay waa kii ku abuuray oo ku haysiiyey adoo cadam ah. Waalcaafiyati, calaa nicmati alcaafiyati, caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey bay shukri u noqonaysaa. Walislaami, islaamnimada iyo iimaanka uu kugu hanuuniyey bay u noqonaysaa shukri. Wa gayriha oo min anacami kasiirati allatii laa tuxsa, nicmooyinka farada badan oo aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha buu Ilaahay leeyahay. Nicmooyinkaasay u noqonaysaa shukri u noqonaysaa sadaqadaas. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisiiow, faman lam yajid, ninkaan helayni muxuu samaynaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: yacmalu, wuu shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisa ayuu ka shaqaynaya, fa yanfacu, wuu anfacayaa, nafsahu, naftiisa, wayatasadaqu, waxna wuu la baxayaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: faman lam yajid, ninkaan haysanina shaqo laga shaqeeyaba male? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: yuciinu, wuu u kaalmaynayaa, dal xaajati, nin danle buu u kaalmaynaya, garab qabanaya, almalhuufa, oo la dhibaato geliy, dhibaataysan, ruux danle oo dhibaataysan wax la qabo, u kaalmee, taasaa sadaqa kuu noqonaysa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fain lam yajid, nin dhibaataysan uu garab qabta hadduu waayana? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: falyacmal, ha sameeyo, bilmacruufi, wanaaga, walyumsik cani shari, sharta ha iska ilaaliya iyo dembiga, fa inahaa, khayrkaa uu sameeyey iyo xumaantaa uu ka dheeraaday yaa sadaqatun, sadaqa lahu, asaga u noqonayse. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Muusa can nabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: laya'tiyanna, imaadee oo imaadee, cala annaasi zamaanun, zaman baa soo mari doona. Laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxaa soo mari doona zaman yaduufu rajulu, ninku uu la wareegayo, fiihi, fiigiisa, bisadaqati, sadaqa uu la wareegayo, min adahabi, dahab, sadaqa dahab uu wareejinayaa. Uma laa yajidu, ma helaya, axadan, axad, axadkoo yaakuduhaa minhu, ka qaato, wax ka qaataba arki maayo.
Waa la dherga
War yaa iga qaatuu leeyahy, war ma rabtaa wax ma ku siiyaa? Maya, ma qaadi karo. Ruux la arka saasuu leeyahy. Wa yura rajulu, wa yuraa, waa la arki doonaa, alrajulu lwaaxidu, hal nin ahaa la arkayaa, halkii ninka ahaa, yatbacu, xaaluu raacaya, 40 imra'atan, 40 dumar ahaa la socdo. Yaludna, way magan gelayaan, bihi, ninkaasay magan gelayaan, min qilati rijaali, ragga yaraantiisa, iyo wa katrati nisaa, naagaha badnaantooda ayay ka magan gelayaan. Ninkii la arkaba 40 naagood baa ku xidhan oo daba socda.
Shay anfac.
Heladiisii iyo wuxuu dhalay, wuxuu qabay iyo wuxuu dhalay iyo waa kaas halkaasaa horjoogo u aho, nin ahaanba asagaasaa la joogaba, caradiiba dumar baa ku saaray. Waay. Aakhiru zamanka de waa ka haweenku aad bay u fara badanayaan baa la yidhahay, ragguna wuu yaraanaya, dagaaluhu ku dhamaadaa baa la yidhahay raggu.
Ha noo socdo.
Hadda ayagu Yani aad
Wacdiga ha noo socday, aan dhex gashanne. Waxaa weeye jikooyinkii waa aragteen maalin kasta inta kun inta boqoloo qof la waxay siiyo. Waxaan rabnaa caawa inaan 200 oo qoys aan afurino oo jiif joostoole aa ugu dhifataan giftiga, ama 300 oo qoys ama 100 qoys. Haddii aa u dirtaan 100,000 oo koonis, waa 100 qoys afurkoodii. Haddaa 100,000 u dirtaan, haddaa 200 u dirtaanna waa 200 oo qoys afurkoodii. Haddii kale kaashna waa arurin doonaa, kaashna waa arurin doonaa. Marka boqolka ugu horreeya yaa noo bilaabayo oo raba inuu waalidkii u bixiyo ama naftiisa u bixiyo ama ilmihiisa u bixiyo oo qof baahan oo afuriyo? Yaa raba? Qof hadduu jiro rabo ha noo bilaabo. Qofka kheyr barakale ha noo bilaabo. Ha waxba adduunyada laga qaadi maayo. Waxaan rabnaa bisha Ramadaanka oo dhan inaan jikada daminaan rabnaa.
Oo habeen kasto aan hal jiko, laba jiko, saddex jiko, wixii aan awoodno aan aruurino. Hadday sax ila taha waa jameecada. Haddaan qaldanaha waa joojinaynaa, laakiin waxaan ogahay inaan jikooyinka aan buuxin karno. $300 baa aruurin karnaa habeenkii oo jiko ah. Iyo wad sheekada haye, anigaa bixinaya tiri, see ku bixinaysaa? Ma taleefonkii kusoo diri kartaa? 05565600 maa kusoo diri kartaa, mise bangiga Ingiriiska kusoo diri kartaa? Waxay kusoo diraysaa 05565600.
Laakiin Dairo wuu soo duubaa maha waa la daawanaa.
Mise bangiga Ingiriiska, mise Ifrax Maxamed u diri kartaa oo seelaha haysaa. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninka aweyneyey marka inuu seexdaa laga yaaba asaga. London hadday tahay, nambarka UK hala soo qoro, ha loo soo qoro gabadhaas. Nambarka UK u soo qora, nambarka UK ama la soo qora, ama haddaad reer UK hadda kadib waxay ugu diri kartaan EVC-ga ii fiican, sababtoo ah lacag xawaalad bay go'istaa. EVC ku dirtaan markiiba qofkan aan usii dirayaa. Haye, bangiga UK. Haye, aan fiirino, aan bogsiino. Xafiiska weynaan tegayaa, halkaan ka baxaya. Haye, yaa noo bilaabay? Yaa khayri baraka aan faatixada u marnaa? Yaa jikadaa noo bilaabay caaw? Okay, naani yaa noo bilowday? Naani, bilowgaga caawa Allah barakeeyo naani.
Jasaaka Allah.
Faatixadaha loo maro.
Jasaaka Allah, jasaaka Allah.
Naani, caawa bilowgaaga bilow baraka Allah ka dhigo, bilow barako iyo khayr badan Allah ka dhigo bilowgaaga. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa bisha Ramadaanka, Ilaahay ha aqbal, Ilaahay ha ajiibo. Naani, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barwaaqeeyo, muraadkaada Allah kugu sahlo. Waxaad bilowday jikadii koowaad ee Ramadaanka ayaad bilowday. Dadka hoos joogo inta garashii caqli leh waxaan kula talinayaa monigramka, kunka, loofka, wixii aad awooddo, diyaaradda libaaxa ku darso jikadaas, ha ka harin. Ha, wixii aad awooddo ha ka harin. Reer UK aan fiiriyo qof wax soo dirtay. Reer UK waxaan hayaa Caraale oo 20 bown soo diray, iyo waxaan hayaa Barrow oo 10 bown soo diray. 30kaas bowna hayaa. Reer UK 30 bown ka hayaa. Muraad xanuun ayaa i haya, qof yidhi 20 bown soo diray asagana. Qalinla Galmudugaa soo qoray nambarka. Qof 10-a, qof 20-a iyo qof 20, qof 20, iyo qof 10 aan ka hayaa reer Ingiriiska. Haye, sug aan EVC-ga fiiriye, EVC-ga aan fiiriyo. Waxaad bixisaana khayri baraka leh. Niyo ama qolka lay maqlaynba.
Waa lagu maqlaa Daaro, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Aarow, caadi aa lagu maqlooyaa.
Haye, maxaa sadaqada uga ama sadaqa wax ka aruuriya, sadaqa wax ka aruuriya, ajir ma rabtaan miya?
Bismillah, bismillah.
Haa, sadaqada Allah aruuriyo, ilaa qaraadisiiye.
Faatixada noogu bilow, baashan israace.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daaro, gabadha Nimco Mukhtar waa ka heesaaya, 10 qoys oo kusoo diray.
إيه.
Walaalayaal, waa maqlayseen wadaadkii wacdigiisii. Qofka wax yar oo haysto wax ka bixiyo.
Wallaahi 10 qoys, maasha Allah, la baxday gabadhaas. Faatixada mar, saaxiibo.
Maasha Allah, Maxamed Mukhtaar, Ilaahay ku xafido.
Dabcan odayga busy gale, hal mar oo faatixada jumcin doonaaye, barnaamijka sii wadoo dhahay, la sii hadal Akshay.
Gabadhaas maasha Allah waa cajiib wallahi, ma ka hartaan ku dhaa markasta.
Waa khayr Allah siiyo, maasha Allah.
Ilaahay muraadkeeda u sahlo.
Qofka beer qoyan ku dambeeyo oo maaragtay iimaankiisa sugan yahay, gacantiisa wax ku jiraan bisha Ramadaan iyo baahida ka taagan dadkii Soomaaliyeed, qofka hari karaa maba jiraba. Qofka ahaynina Allah u sahlalana insha Allah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aan faatixada u maro dadkaas wax noo soo diray. Aan faatixada u marno. Okay, aan fiiriyo yaa soo diray wax. Okay, Shakuur Ciise ayaa soo diray $5. Shakuur Ciise ayaan arkay $5. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Xanuunka Allah ka dul qaado inta xanuunsan ee wax soo u niyeysatay ee wax bixisay. Xanuunka Allah ka dul qaado. Ilaah idinkii ee Allah idinku caafiya, Allah idinku shaafiya. Reer Ingiriiska, waxaa bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Waxaa bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Risqigiina waasac Allah ka dhigo idinka Ilaahay. $10 qof soo dirtaa.
Reer Americana bal faatixada ka reebin ugu dar, ma fahamtid?
Haye, reer America, jikooyinka naga qaata caawa, jikooyinka naga qaata reer America.
Anaka reer America horta meeqaa naga rabtaa?
War haddaad caawo $600 aruurso oo $600 aruursataa, waa laba jiko.
Okay, waa ana hadda waxaan kuu hayaa Deeqo oo 50 iisoo dirta, faatixada umar.
Kow.
Shuuko oo 50 iisoo diray.
Waaye.
Ayaan oo dhahda dhuuntaa liiga haya, iyadana 50 iisoo dirtay.
Haye.
Saddexdaas qofaan kuu haya, faatixada umar.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Reer America, bal lixdaas boqol aan aruurina, labadaas jiko aan gadna. Bal maama Deeqa waa ku sheega Deeqoy.
Yusuf Albert Yusuf ma Israa'iila waxay dhahday
For us at this hour. Trey?
Sug.
Yes, Sandra, we just got this in literally 2 minutes ago, but Fox News can confirm that Iran's supreme leader, the Ayatollah Khamenei, is dead following Israeli strikes against his compound and location earlier today. A senior Israeli official confirming this news earlier tonight, Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu describing the strikes not only against the supreme leader,
Wuu dhintay.
Beenaale, waa beentiis.
Waa been miya?
Ah, haddaaladii hore la sheegaya inuu been sheegayo mar hore la sheegay.
May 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 Wuu dhinta, Daahir, waa la xaqiijiyey.
Yaa. Nin secretary la sheegay dee, kolley ninkaasay qirteen Iiraaniyiinta.
May newska dhanaa sheegaya. Sarta hoostiisa laga helaa layiri meydkiisa.
Maya, ninka soo saar.
Hogaamiyaha marka ma madaxweynaha Iiraan miya mase waa hogaamiye?
Maya, see ku dhici kartaa inuu dhinto?
May, walaa soo fiiri, walaa wuu dhintay.
Maya dee, ninku see targetkaas weeli karaa? Nin dhamo waa inuu fake yahay warkaas.
Waa hore before aysan nuclear ridina targetka ku jireen, ma fahanti?
Absolutely, ha.
Marka newska dhanaa sheegayo, waa soo fiiri kartaa bad news.
Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Al Khumeyni uu dhintay. Warar ka imaanaya saraakiil Israa'iili ah iyo ilo kale ayaa sheegayay in Khumeyni laga yaabo inuu ku dhintay weerar militari oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Iiraan iyo ilo madax bannaan weli si rasmi ah uma xaqiijin geeridiisa. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan in keliya calaamadda muujinaysa inuu dhintay, balse xaaladdu weli hubinti la'aan ay isu beddelaysaa. Maxaa muhiim ah? Okay, maxaa okay. Wararka aqja ayaa sheegaya. Okay, maya, waa iska wax Israa'iil sheegtay.
Qalqalgelin waay, qalqalgelin.
Ha. Waa waxyaabaha oo qalqalgelinta waaye. Saa la
Ayatullahiga meesha la dilo dagaal madfac daba ma barideen be.
Okay.
Yani ahaan saabay noqon lahayd soo
Hadda Khamenei, one of the most evil people in history, ayaa dhintay soo qor Trump. Ee uu dhintay uu soo qor Trump aa xaqiijiyey. Wuxuu leeyahay annagaa xaqiijinay buu Trump leeyahay.
Trump ma wuxuu joogaa Iran mase ilaaladiisu ka mid ahay? Waa bastre.
Haddii arrintan ay been noqoto, Trump u dhamaatay marka, khalaas.
Aljasiira xataa way xaqiijisay.
May, Aljasiira maanta waa la garaacay.
Laakiin ma dhici kartaa, Daahir, dagaalka inuu sii wado Iiraan haddii ayatullaahigii lagu tago automatic xabadjoojin hore ka samayn lahayn, soo maaha?
Israa'iil inta badan marka ay ku celceliso inay jirto suurtagalnimo in la dilay hogaamiye oo si cad aan loogu dhawaaqin xaqiijin dilka, sida marxaladda ay hadda ku jiraan wararka la xiriira hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei, taasi waa in bartilmaameedku uu ka lunsan yahay sirdoonka Israa'iil, lana raadinayo goobta inuu ka soo baxo oo isku dayo inuu caddeeyo inuu nool yahay. Markaana si sax ah loo beegsado. Taa haddii aysan dhicin oo Khamenei isqariyo, sheegsheegistani waxaa loo adeegsanayaa in lagu dhiso kalsoonida weerarka oo sawir guul loogu muujiyo kuwa taageersan ilaa inta marxaladan laga gudbayo. Waxa kale ee aan laga tegi karin waa in hadalladan sidoo kale laga raadinayo qalqal nidaam iyo kalsooni darro la abuurayo si loo raadiyo dhinac dhaqso isku dayaya awoodda inuu la wareego kala daadasho iyo kacdoon bulsho. Aan sugno waqtiga iyo sida xaqiiqata ninkaasaas ah.
Yes. Midda kale, Daahir, Israa'iiliyiinta dagaalka ayagaa bilaabay, haddana ay gacmahay saarteen. Way joojiyeen ale weeraradii way joojiyeen, ma fahamtaadi? Maraykankay ugu kala dhigeen.
Ya.
Israa'iil xabaddii way joojiyeen la dhahay sababo jira awgood, ma fahamtay? Cabsi hadday tahay iyo haddii ay maaragtay khiyaano ay dagaalka Maraykanka gelinaysa ahayd, xabadda ayagaa ku bilaabay Iiraan, wayna joojiyeen la dhahay, xabad ma soo ridoyeen la dhahay. Wararkaas maad aragtay?
Haa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhiya ayaa hadda Sky News u sheegay in hogaamiyaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan lagu dilay duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Iiraan, halka uu xaqiijiyey in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo madaxweynaha Iiraan ay labadaba nool yihiin oo xaaladooduna ay wanaagsan tahay. Waa 2 minute ago.
That's good.
Afhayeenka wuxuu sheegay in hadalka Netanyahu uu yahay mid lagu baadigoobayo Ayatullahi Khumeyniya si loo qalqalgeliyo bulshada.
Warkaasaa sax la dhihi karaa.
Okay, xilli telefishinka Israa'iil ee Channel 24 uu ku warramayay in qiyaasaha Israa'iil ay muujinayaan duqeymaha ka dhacay gudaha Iiraan in lagu dilay hogaamiyaasha sare ee oo Iiraan, ayaa BBC da waraysi toosa ay la yeelatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhiya. Waxaa lagu weydiiyey inuu sheegi karo haddii hogaamiyaha sare Cali Khamenei nool yahay. Wuxuu yidhi: xaaladdaani ma awoodo inaan xaqiijiyo haddana.
Qiyaaso ogow dee, qiyaaso aa lagu dhahay, moogta idaacadihii wax iska qiyaasanaya.
Waxaa Google Newska wuxuu soo qoray Google World Newska: ciidanka Israa'iil ayaa hadda ku dhawaaqay inay bilaabeen mawjado cusub oo duqeymaha ay ku beegsanayaan nidaamyada difaaca iyo goobaha ay Iiraan ka soo rido gantaalada, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Aljazeera. Okay, sug.
Okay, adi waxaan ku weydiinaa hadda ma wiila wax u aruurinayna afar ama waxaa gashay haddana arrimihii kale?
Maya dee.
Hadhow baa nooga dhigtid.
Haye.
Ya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada koowaad yaan u akhriyaa, Deeqa?
Deeqa waa akhrinaysaa, saaxiibteed Deeqo, maama.
Waaya.
Deeqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Allaahuma salli calaa sidina. Deeqay kontanka masaakiinta ugu sadaqaystay, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Bishaan Ramadaan qofka ku afuray iyo dad ku afuraba, mataqaanaa, ajirkooda iyo xasanaadkooda Allah kuu shubo, owlaadooda baar Allah kaga dhigo, owlaadada baar Allah kaga dhigo, saaqadada waasa Allah kaga dhigo, muraad kastoo leedaha asoon macsilayn Allah kuu saqira, Allah kuu sahlay idinka Ilaahay. Qofka ku xigay ii sheeg.
Shuukaa ku xiga, Shuuke.
Shuuki faataxa. Shuuki ku bulaal oo ku barakow waxaad bixisaba. Waa bil Ramadaan, Ilaahay idinkii miisaanka iyo xasanaadka Allah kuu saaro oo leylatuqaarka Allah kula kunsiiyo oo waxa weye muraadka leeda Allah kugu sahlo idinka Ilaahay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Haye, qofka saddexaad sheeg.
Ayaan dhuuntaa laga hayaa, way xanuunsan tahay.
Neeftaa igu dhegeysay tiri.
Ayaanay cudur kasta oo ku haya iyo balaayo kasta oo kugu socoto, caafimaad Allah kugu bedelo. Nambarka Ifraax noo soo qora, dadka hoos joogo, nambarka Ifraax Maxamed noo soo qora.
Saddex kale qofaa ku xigta, sugyah, waa kuusoo magacoodan kuu fiirinaya.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ayaan faataxa. Bismi illahi.